Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeennana waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya oo ballanqaad taageero dhaqaale ka helay dowladda Qatar iyo xubno badan oo ku jira mucaaradka oo ka walwalsan taageerada Qatar ee soo laabashada madaxweyne Farmaajo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka oo maraysa heer gebagaba iyo mucaaradka Soomaaliya iyo dowladda dhexe ee dalka oo si weyn ugu loolamaya kuraasta harsan xilligan. Maamulka Hirshabeelle oo dib u dhigay doorashada 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne xilli maalmihii ugu dambeeyay uu muran weyn ka taagnaa doorashada lagu qabanayo magaalada Beledweyne. Iyo madaxweynaha Puntland oo kulan gaara la qaatay isimada iyo laamaha ammaanka gobolka Bari xilli uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolkaas. Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararkeenna. Iminkii aatana u diyaargarooba daawashada iyagii oo intaa ka dhammaystiran. Waa 7da bisha saddexaad sannadda 2022. Haddii ay tahay markii kuugu horreysa ood soo booqatid janalkeena, haylaawina sabskraib tiraadid, kadibna aad furatid calaamadda gambaleelka si ay kuu soo gaaraan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Siina gaarsii saaxiibadaada jecel horumarka dalka adigoo ku sheergaraynaya baraha bulshada, innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dalkeenna dib u celin karaa. Aynu ku bilownay, madaxweyne Farmaajo ayaa taageero ballanqaad waxa uu ka helay dowladda Qatar. Sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaala islamarkaana aad ugu dhow madaxtooyada Soomaaliya, dowladda Qatar ayaa ballanqaad aad u weyn waxay u samaysay madaxweyne Farmaajo kuna aadan soo laabashadiisa mar kale. Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya ayaa socdaal hore aanan loo shaacin islamarkaana markii ugu horreysay ay ka dhawaajisay dowladda Qatar waxa uu ku tegay magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaas. Madaxweynaha ayaa la tilmaamay in casuumaad rasmiya uu ka helay dowladda Qatar madaxdeeda, islamarkaana ay ka dalbadeen inuu soo gaaro caasimadda Qatar ee Dooxa. Socdaalka madaxweyne Farmaajo oo ahaa markii horeeta mid aanan laga warqabin ayaa hadalhayn badan dhaliyey kadib markii la arkay halka uu ku tegay oo ah dalka Qatar iyo shaacinta dowladda Qatar ee socdaalkaas. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay kala hadashay arrimo dhowra islamarkaana ku aadan sidii mar kaleeta ay u taageeri lahayd uguna soo laaban lahaa talada dalka. Qatar waxay aragtay fursadaha weyn ee Imaaraadka Carabta uu ka helin karo Soomaaliya haddii madaxweyne Farmaajo uu soo laaban waayey iyo xiriirka dowladda Qatar ee laga yaabay inuu go'o haddii shakhsiyaad kale ay hoggaanka dalka qabtaan. Qatar oo doonaysa inuusan go'in xiriirka Soomaaliya iyo dowladda Qatar ayaa waxay isku dayeysaa inay mar kaleeto soo celiso madaxweyne Farmaajo, waxaana la xaqiijiyey in malaayiin dollar ay ku taageerayso ololihiisa dib u doorashada. Shakhsiyaad badan oo ku jira mucaaradka islamarkaana ahaa kuwa dowlado gaara markii horeeta ay wateen, kuwaas oo ballanqaad maaliyadeed loo sameeyey, ayaa xilligan waxaa soo wajahda cabsi maadaama madaxweyne Farmaajo malaayiin dollar ay ku taageerayso dowladda Qatar oo ka qayb qaadanaysa soo laabashadiisa mar kale. Arrintan dowladda Qatar ay wadda ayaa loo arkaa inay tahay mid ay kaga hortegayso qorshe uu wado dowladda Imaaraadka Carabta oo ah in Soomaaliya mar kaleeta xiriirkii wanaagsanaa ee kala dhexeeyey uu soo celiyey isagoo musharax gooniya wata sanadkan. Imaaraadka waxay ahayd dowlad si weyn u taageeri jirta Soomaaliya islamarkaana ka qayb qaadan jirta tababaridda ciidanka dowladda iyo mushaar bixintooda, laakiin waxa uu xumaaday xiriirkoodii Soomaaliya iyo Imaaraadka sannaddii 2018. Waxay ahaayeen Imaaraadka Carabta kuwo markaas saameyn ku lahaa Soomaaliya, waxaana sidoo kaleeta markaas ay go'doomiyeen dowladda Qatar oo ay u arkayeen inay tahay mid danahooda xilligaas aanan meelmarinayn. Waxaa sidoo kaleeta qayb ka ahaa waxyaabihii Imaaraadka Carabta iyo Soomaaliya ay isku qabteen islamarkaana xiriirkoodii xumeeyey in la go'doomiyey Qatar oo ay ka qayb qaadato Soomaaliya, inkastoo Soomaaliya markaas ay sheegtay inay dhexdhexaad ka tahay arrintaas. Xilligan Qatar si weyn ayay ugu dadaalaysaa in mar kaleeto uu soo laabto madaxweyne Farmaajo, iyadoo ka gaashaamanaysa in shakhsiyaad kale ay ku soo baxaan doorashada dalka kuwaas oo xiriir lala Imaaraadka. Maamulka Hirshabeelle ayaa dib u dhigay doorashada 11-ka kursi ee taalla magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa dib u dhigay doorashada 11-ka kursi oo jadwalkoodu ahaa soo gudbinta 2dii Maars 2022 sababo la xiriira farsamo. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer dowlad goboleed ee Hirshabeelle ayaa dib u dhigay doorashada 11-ka kursi oo jadwalkoodu uu soo gudbiyey 2dii Maars 2022 sababo la xiriira arrimo farsamo. Guddiga doorashada ee Hirshabeelle ayaa sheegay inuu dib ka soo shaacin doono jadwalka cusub ee doorashada kuraasta marka xal loo helo arrimo farsamo oo sabab u noqday dib u dhigista doorashada kuraastan taalla Beledweyne. 8da ilaa 9ka Maarsa ayaa lagu waday in la qabto doorashada kuraastan sida ku xusan jadwalka uu baabi'iyey guddiga doorashooyinka Hirshabeelle, balse waxaa la sugayaa jadwalka cusub ee uu soo saari doono. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa ka taagneed maalmihii ugu dambeeyey isqaqabsi iyo muran aad u harreeyay doorashada, taas oo ku aadaneed in shakhsiyaad doonaya in mar kaleeto ay soo laabtaan iyo kuwo cusub in ay madaxa isla galeen. Waxaa jira isku dayo uu waday madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe oo qayb ay ka ahayd in la xiro kuraasta qaar ee taalla magaalada Beledweyne, taas oo dhalisay xiisad culus islamarkaana keentay in maleeshiyaad caraysan ay soo galaan magaalada. Madaxweynaha Hirshabeelle oo arka halis weyn oo dhinaca ammaanka oo ka dhalata arrintaas ayaana waxa uu dib kaga laabtay in la xiro kuraasta qaar, shakhsiyaad gooni ahna loo xiro.
Waxa uu ka dhawaajiyey Cali Guudlaawe in dhammaan dadku ay u siman yihiin doorashada ka dhacaysa maamulka Hirshabelle, ruux walbana uu ku tartami kara, laakiin aysan jiri doonin dad gooniya oo loo xirayo. Hirshabelle waxa ay ka mid tahay meelaha xilligan isqaqabsiga weyn uu ka taagan yahay ee doorashada, gaar ahaan midda taalla magaalada Beledweyne oo noqotay meeshii ugu adkeyd ee Hirshabelle. Waxaa jira shakhsiyaad kala duwan oo ay kala wataan mucaaradka, maamulka Hirshabelle, dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, waana midda keenta xaaladda sidaan inay usii adkaatay islamarkaana dib u dhacyo dhowra ay la kulanto doorashada Hirshabelle. Lama oga sida uu noqon doono jadwalka uu soo gudbin doono guddiga doorashooyinka Hirshabelle iyo sida loogu heshiin doono, maadaama muranka maalinba maalinta ka dambeeda uu aad usii xoogaysanayo. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa guud ahaanba gebagaba ku dhow, iyadoo ay jiraan muranno qaar oo hareeyay doorashada xilligan. Waxaa la doortay 213 mudane oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, waxaana harsan 62 mudane oo keliya. Doorashada xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waayihii ugu dambeeyay si dardarle waxay kaga socotay xarumaha qaar ee maamul goboleedyada, inkastoo meelaha qaar si weyn la iskugu hayay doorashada. 62-ka kursi ee xilligan hartay islamarkaana taala deegaanada qaar ee maamul goboleedyada dalka ayaa hardan dheer waxaa ku wada gelaya mucaaradka Soomaaliya iyo Nabad iyo Nolol oo si weyn kaga soo horjeeda qorshaha mucaaradka. Waxaa la xaqiijiyey in xildhibaanadii ugu badnaa ee soo baxay xilligan ay yihiin kuwa taabacsan madaxweyne Farmaajo, islamarkaana mucaaradka xildhibaano aanan badnayn ay halkaas ka heleen, laakiin waxaa jira meelaha qaar oo weli ay rajo ka leeyihiin. 62-da kursi ee xilligan hartay ayaa la sheegay inay tahay mid ay ku dagaalamayaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka, islamarkaana saameyn weyn ka dhalatay xilligan. 62-da kursi ee hartay ayaa la sheegay inay yihiin kuwo xilligan muran badan dhaliyay oo ay ku dagaalamayaan madaxweyne Farmaajo iyo xubnaha mucaaradka, iyaguna si weyn u doonayay inay saameyn ku yeeshaan. Waxaa jira in 16 kursi oo ka mid a 62-daas ay si weyn iskula dhegan yihiin madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, waana midda keentay xilligan qayladhaan xoog leh inay kasoo yeerto maamulka degmada Garbahaarey ee gobolka Gedo. Jubbaland gebi ahaanba waxay isku dayeysaa in la boobo doorashada kuraasta taalla degmada Garbahaarey, maadaama Garbahaarey ee taa meel ay gacanta ku hayso dowladda Soomaaliya. Axmed Madoobe ayaana doonayay in Kismaayo loo weeciyo doorashadaas. Odayaasha dhaqanka ee Garbahaarey oo arrintaas si weyn kaga carooda ayaan ra'iisul wasaare Roble dhowr jeer kala hadlay in 16-kaas kursi marnaba aanan la boobin. Qorshayaal kala duwan oo xilligan socda islamarkaana ay kala wadaan madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Madoobe ayaa saameyntooda laga dareemayaa deegaano badan oo ka tirsan gobolka Gedo. Waxaa jira odayaal dhaqan oo labada dhinac u kala garbinaya, islamarkaana mid walba uu doonayay in uu 16-ka kursi u qaado saaxiibkiis. Axmed Madoobe waxaa la sheegay in xilligan uu diiday xitaa in la qaybiyo kuraasta taalla degmada Garbaharey, taas oo sabab u noqonaysa in doorashada dalka mar kaleeta dib u dhac ay wajahdo. 16-ka kursi ee taalla degmada Garbaharey ee gobolka Gedo ayaa waxay noqdeen kuwo dib u dhac doorashada ka qayb qaatay, islamarkaana soo celceliyey dhowr jeerna ka qayb qaatay dib u dhacooda. Mar kaleeta ayaa xilligan laga cabsi qabaa in ay dib u dhac ku keenaan doorashada dalka, laakiin xilligan doorashada xildhibaanada golaha shacabka ayaa gebi ahaanba lasoo gebagabayn doonaa. Siyaasiyiin badan ayaa waxay aaminsan yihiin in doorashada 16-kan kursi ay noqon doonaan kuwo muran badan dhaliyey, islamarkaana ay dib u dhici doonaan. Lama oga goorta ay kusoo kala bixi doonaan madaxweyne Farmaajo iyo Axmed Madoobe doorashada degmada Garbaharey, taas oo ah mid muranka badan dhalisay islamarkaana la isku hayo. Ugu dambeynna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la kulmay isimada dhaqanka iyo laamaha ammaanka ee gobolka Bari xilli uu ku sugan yahay magaalada Boosaaso. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo weli ku sugan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa kulan waxa uu la qaatay isimada dhaqanka, cuqaasha, ciidanka ammaanka iyo sidoo kale haldoorka gobolka Bari. Kulankan ayaa la sheegay inuu ahaa mid lagu xoojinayo heshiiskii laga gaaray xiisadii ka dhalatay xilka qaadistii agaasimihii BSF ta Puntland Maxamuud Diyaano, kaas oo xilkiisii loo celiyey. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa odayaasha dhaqanka gobolka Bari waxa uu kaga mahad celiyey doorkii ay ka qaateen xalka gaaristii arrintii magaalada Boosaaso ee sababtay gacanka hadalka, islamarkaana dad badan ay ku barakaceen. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowr jeer oo hore waxa uu la kulmay isimada gobolka Bari iyo agaasimaha BSF ta Puntland Maxamuud Diyaano, taas oo sababtay in heshiis la wada gaaro. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ayaa la sheegay inuu ku bedeshtay in xilka loo daayo Maxamuud Diyaano in uu qaato guud ahaanba kuraasta lagu qabanayo doorashadooda magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamuud Diyaano ayaa ku qanciyay dhammaan la siiyey xildhibaanada doorashadooda lagu qabanayo magaalada Boosaaso Saciid Cabdulaahi Deni, maadaama markii horeeta laga cabsi qabay in Farmaajo saameyn uu ku yeesho. Saciid Cabdulaahi Deni ayaana guud ahaanba kuraastii taale magaalada Boosaaso waxa uu ka qaatay halkaas, isagoo dadkii uu doonayana ka reebay, kuwii uu rabana mar kaleeto ku soo celiyey, kuwo cusubna ku soo saaray. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaana gaaray guushii ugu weyneed ee ahayd in magaalada Boosaaso lagu qabto doorasho nabdoon, xubno badan oo isaga taabacsanna ay ku soo baxaan, guud ahaana laga reebo dadka taabacsan madaxweyne Farmaajo oo laga cabsi qabay inay ku soo baxaan doorashada. Maamulka Puntland ayaa waxa uu noqday maamul ka mid a kuwa martigeliya doorashooyinkii ugu badnaa ee la boobay, islamarkaana lagu qabtay laba magaalo oo kale ah Garowe iyo Boosaaso, waxaana dhammaan dadka ka soo baxay ay ahaayeen kuwo mar horeeta la qorsheeyey iyo kuwa codaynaya oo ciidan iyo saraakiil u badnaa. Intaasina daawadayaal waxaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca Soomaaliya iyo caalamka. Waadna ku mahadsantihiin la socodkiina iyo la saanqaadkiina. Wixii aragti ood noo haysaana noogu reeba qaybta hoose ee kommentiga.